Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, xogayaha xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran, xogayayaasha xisbiga, guddoomiyaha gobolka, salaadiinta degmada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaafaddan Macalin Haaruun codkii ay keentay kii waynu isla garanaynaa. Maanta waxaynu filaynaa kii mid labadii ama saddexdiiya, sow sidaa ma aha? Annaguna waannu ognay. Annaguna hoggaanka xisbiga waxaannu u sheegaynaa codkii shalay inaannu maanta jiri doonin, inuu shanlaabmo u lixlaabmo mooye carre inaannu isu yeelinaynin baannu ognay. Maanta xaafadda waxaan idinkala dardaarmayaa un laba qodob. Qodob waxa weeye waxqabadka, ictiraafka inoo muuqda, dawladnimada, cadowgii Somaliland oo dhan oo soo baxay uu madaxweynaha qaranku maanta soo saaray waa aragteen. Maanta meel kasta oo Soomaaliya joogto cadow aynu leenahay baa ka muuqda. Inaynu cadowgaasi inoo muuqdo oonay gondaheennu inoo muuqannin, ninka qabyaaladda idinku xoqaya wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirto. Wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirtee cadowgu idiin jabinayaa. Anigu waxaan idin leeyahay, maanta meel wanaagsan baynu marannaa. Halgankii aynu soo gallay midhihiisii maanta way inoo muuqdaan, insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa oonu Ilaahay ka rajaynaynaa oo dhaqsa aa u arki doontaan dalkoo la ixtiraafay. Yaa keenaya? Laakiin waxaa la doonayaa tacabkaa la galay ciddii ka midha dhalin lahayd waa idinka. Maanta waxa kala dooranaysaan waa garanaysaan, ictiraafkii dalkii horumarkiisii iyo qabyaalad baa kala dooranaysaa. Kaa dooranaysaa waa garanaysaa. Keebaynu dooranaynaa? Ictiraafkaynu dooranaa, sow maaha? Wakhtigaynu soo marnay, halgankaynu soo marnay sow garan maysaan? Intii nin aynu waddo kaga nimi sow garan maysaana garanaysaan? Waxaan idinka rajaynayaa maanta codkeennu inuu shanlaabmo oo uu lixlaabmo oo maanta ictiraafka aynu ku mitidnaa baan idinka rajaynayaa. Waa saacad kulul, hoggaankaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.